Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Salebaan, ayaa furay shir dib u eegis lagu samaynayay kharashaadka ku baxa wadeegayaasha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, biyaha, fayadhowrka. Waxaanay ujeeddadiisu tahay sidii loo ogaan lahaa kharashaadka ku baxa wadaagayaashaasi inuu yahay mid ku filan iyo in loo isticmaalo sidii ugu habboonayd, iyo weliba sidii loo xoojin lahaa guud ahaanba kharashka ku baxa adeegyada danta guuda. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankaasi. Ugu horreeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland.
Waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo si aad u soo ajiibteen invitationkii iyo martiqaadkii laydiin diray. Kolley maanta waxaynu isugu nimi uun inaynu labadan wasaaradood eegno miisaaniyaddooda qaybta kharashaadka dowladda, si aynu u eegno bal inta ay gaadhsiisan tahay iyo adeeg bixinta siday uga qayb qaadato iyo intaynu ilaa gobolladii iyo isticmaalkeedu siduu yahay. Kolley horeynu u samaynay xog ururinta, laakiin maanta waa inaynu reviewga horeynu u samaynay, laakiin iminka waa inaynu dib eegis ku samayno wixii isbedelay iyo wixii kusoo biiray. Kolley waxaan rajaynayaa inay xog muhiim inooga soo bixi doonto oo dhammaanteen aynu iskaashan doono, dib u eegistaan aynu samayn doono, deedna hadhow aynu heli doono sawir qurux badan oo ku saabsan isticmaalka miisaaniyadda dowladda iyo adeeg bixinta siday uga qayb qaadato iyo intay gaadhsiisan tahay. Ka kolley kelmaddeedu waa furitaanu, waa inoo furayay. Marka waxaan rajaynaynaa inay maanta meetingkeenna halkan marka aad qaadataan ay inooga soo bixi doonto xogtii iyo intay gaadhsiisan tahay, su-aalaha aynu ka qabnaynu iska weydiinayno. Ka mar labaad waa mahadsantii si aad usoo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib kolley waan soo ururinayaa. Maanta in badan baynu wada joogi doonaa, wax badan baynu ka wada hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa si guud inaan muxuahay ujeeddada shirkan aan idinla wadaago ama hawshan aynu maanta iskugu nimi. Hawsha aynu iskugu nimi maanta waxa weeyaan inaynu dib u eegis ku samayno kharashaadka ay dowladda Somaliland ay ku bixiso wadaagayaasha kala duwan ee sida wadaagaha caafimaadka, wadaagaha waxbarashada, wadaagaha daryeelka bulshada iyo wadaagaha biyaha iyo fayadhowrka, oo ay kala matelayaan wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wasaaradda qoyska, shaqada iyo shaqaalaha. Markaa maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu dib u eegis ku samayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wadaagayaasha waxbarashada kharashaadka ku baxa iyo caafimaadka. Waxaa maalmaha soo socda aynu u geli doonaa wadaagayaasha kale inoo hadhsan, haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Markaa muhiimadda ugu muhiimsani maanta waxa wey inaynu isla eegno bal kharashaadka inagaga baxa dowlad ahaan markaynu Somaliland joogno, si aynu u hubinno inay kharashaadka iyo muxuahay maaliyadda iyo miisaaniyadda aynu ku bixinnaa sidii loo saxsan ugu saxsanayd inaynu u isticmaalayno, u bixinayno sidii ugu wanaagsanayd ee muxuu ahaaye wax soo saar ama muxuu ahaaye impact waxa la idhaa saameyn togan ay ugu yeelan lahayd bulshada ay dowladda Somaliland u shaqayso. Marka maanta intaasay ku ekaanaysaa ama ay ku koobnaanaysaa ujeeddada shirkan, insha Allah.